Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan doonayaa in la yara wadaago dhammaan citizenska, wadaniyiinta, dadka reer Somaliland, arrin Ilaahay ka dhawaajiyo baan odhan karaynaa, waayo xaqu oofaha ayuu ka dilaacaa, sida ay Soomaalidu tidhaahdaba. Nin xisbiga Waddani ku jira, Cabdillaahi Dahabi, oo runtii aad iyo aad mas-uul sare u ah, halka uu ka hadlayaa macni blain aad u saraysa ay tahay, ama fikirkiisa, qadiyadiisa iyo halka uu ka dagaalamayo tahay arrin aad u saraysa, ayaa caawa wuxuu exposure ka dhigay, uu hataa baabi'iyey, soo bandhigay waxyaalo badan oo la isjiidsiinayo dadka reer Somaliland had iyo jeer ay necab yihiin ina ay ka hadlaan, dadka qaarna ay u badheedheen. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada. Waxaa haddana caawa halkan ku jirta sheekada iyada qudheeda, sheekada qudheeda, saxaafadda Somaliland oo aad moodo inay aad iyo aad u hoosayso, oo inankii waraysanayay ninkaa odayga ah waxyaalaha badan dhex dhigayay uu garan waayey skillskii, xataa inquisitive journalism. Qofka journalistkii waxay odhan jireen dadka journalismkii marka ama iskuulka journalismka aad ku jirto, you have to have a noise for everything. If wax kasta waa inaad orin kartid, meel kasta waa inaad research ku samayn kartid, wax kasta waa inaad ogaan kartid, ama waa inaad wax walba in yar aad ka taqaanid. Eegada, ninkii waxyaalo badan buu u dulmaray, u duldhigay, isagoo doonaya inuu magacyo isagu ka soo rito. Haddana muu soo samaynin researchkii loogu talagalay inuu sameeyo. Markaa researchkii annaga ayaa u samaynay, annagaa baaritaankii u samaynay. Dadka Facebooka ka caaya ummadda reer Somaliland, dadka reer Facebooka qabaa'ilaadka dhan ku sheega, magacyo u bixiyey, Heego, Jeegaan, kun Heego, iminka Habar Awal baa loo yaqaanaa. Eegada, waxaan tusi doonaa caawa nin ka mid ah ninkaa uu sheegayay Cabdullaahi Dahab, ninka la yidhaahdo. Nimanka uu sheegayo way fara badan yihiin, Facebook aad bay u badan yihiin, qabaa'ilaadka reer Somaliland aad u caaya, kala qoqobka Somaliland aad u jecel, una waxaanay aaminsan yihiin arrinta caynkaasa inuu xisbiga Waddani uu ku soo baxayo oo xukuumadda ku qabsan doono. Maadaba yara fiirsada arrintan. Markaa bartaan yara maqashiyo waata waxaan yara siraadayaa heestii aan idhaahdo Waabaa Baryay, heestaasoo runtii aad iyo aad uga helo markaan arko qof qarannimada reer Somaliland halka ay ka taagan tahay. Weli waxaa jira koor xudin ay dadka reer Somaliland isugu tagaan, taas oo ah waxa la yidhaha cause. Ninkaa maanta Cabdillaahi Dahabi wax ka hadashiiyey, waxa khalkhal la geliyey securityga, structureka, yani qadiyadda, causeka ay Somaliland ku taagan tahay o dhan. Waxyaalo badan oo qaldan baa jira. Time baynaan waxaynu ku hadli karnaa, caawa dhan baynu ka hadli karnaa. Bal iminka ninkaas Cusmaan Cumar Dool, last year baa haddaan malinaya, just about couple of months ago, bilo horteed, waxaa aad ay xisbiga Waddani ugu soo dhoweeyeen hoteello ka mid ah magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey, isagoo la leeyahay waa member. Waaxa ninkan wuxuu qaabilsan yahay waa xidhiidhiyaha Europe iyo North America ee xisbiga Waddani.
Waxaannu soo dhoweynaynaa Doctor Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika, oo ka mida ragga xisbiga mabdi'iyan qurba joogta ugu miisaanka culus leh, aanaa ku tirin karo inuu yahay dadka jecel sinaanta iyo caddaaladda iyo Soomalilaannimada, inay dalkan iyo dadkani ay sinaan ku wada noolaadaan.
Wuxuun baan doonayaa inaan kugula dardaarmo qoladayada Waddani ee iminka xildhibaanada noqotay ee aad taageersanayd, ama Cabdikariin ha noqoto ama aniga ha noqoto, iyo xisbiga Waddani hadduu talada dalka qabto, wuxuun baanu kaa doonaynaa annaga hiil labaad noo ah kii hore kuu labaynaya maalintaanu wax qarribna inaad tidhahdo, "War Ilaahay ka boqosaa, kumaynaan wada socone."
Cismaano, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa caasimaddii Hargeysa, Somaliland. Waxaad tahay ciyaartooy weyn oo xisbiga Waddani ah.
Carruur yarar Soomaaliyeed halkan UK degan baan sunaanaa, bal la xidhiidhsiiya siyaasiyiinta Somaliland, laakiin dee lama xidhiidhsiin kartid ninka soo qoraya waxyaalaha caynkana meesha idiin soo dhigay. Labadii dhuuso, labadii dhuuso tii dambe qoyaan baa ka yimid, walle rag isguraye k k k k afka ciidda hooyada qafqafka ka was. Ninka waxaa soo qoraya waa siyaasi xisbiga Waddani ka tirsan. Haddaba fiirso, waa Cusmaan Cumar Dool, waa ninkaan sawirkiisa meesha idiin soo dhigay aad arkaysaan. Dhinaca kale muxuu ku soo qoray?
Warar badan baan weliba hayaa. Somaliland waxaa lagu wada joogaa miisaaniyadda Sacad Muuse loo ansixiyo, taasoo motivationka, ujeeddada, falsafadda ka dambaysa ay tahay in la nacsiiyo qabiilka la yidhaha Sacad Muuse ama Habar Awal, la nacsiiyo Somaliland inteeda kale, taasoo u malaynayo inuu isagu ku soo bixi doono, uu xukuumad ku qabsan doono. Waxaan idiin soo dhigi doonaa isagoo u qorayo weliba. Horta aan maqashiyo, horta aan yara siraato heesteeda. Ismaan waa cajiib wey, waa cajiib wey. Deedna waxa cajiib. Cabdillaahi Dahab baa ka mid a maanta kuwa maanta bilaabay ee bololinaya dabkaa fiican ee ka baxay Somaliland. Waxaanu ogol lahay Somaliland aan lahayn tribalism. Waxaanu doonaynaa Somaliland aan cay lahayn. Waxaanu doonaynaa Somaliland carruurtoodu ay wax ka bartaan dadka iyaga leaderska u ah, maaha dadka waxa noocana soo qoraya. Aanu dhegaysana haddaba ninkii weliyaha iyo Cabdillaahi Dahab wax maanta dhex maray. Arrintanna waxaan doonaya weekendka ama yaa anigu time badan ma haysano. Waxaan doonaya dadka reer Somaliland falsafada caynkan ama dooda caynkana inay ka soo qayb galaan. Bal haddaba fiirsada ninkan siduu sheekadaa ugu dhigay iyo ninkii weliyaha siduu isku diidsiinayo. War anigaa og, anigu underground baan ku noolahay. 24 hourska bishii baan xataa time uma helo inaan social media soo galo. Anigoo caynkaasaba ogaa, isagoo journalista siduu ogaa waayo Cumar, ninkan la yidhaha baalka Cumar, siduu ogaa waayo qolooyinka halkan ka cajirtay, halkana ku jirta calanka Wadani, halkana calanka buluuga ee Soomaaliya ku jirta, ee soo gala Facebooka, ee odayaashu kala soo hadlaan buurta Gacan Libaax, iyagoo reera caayaya oo weli dumar caayaya. Ya, we all know that. Bal hadda ila dhegeysta.
Iyo sida ay u go'ayso, adna aad meeshii joogtood madax ka tahay oo habeenkii kugu soo baxaysa dad aan laa'iq ahayn oo la magacaabayo, dad dadka caaya maaragtay, oo tviyada ka baalaha ka caaya, Facebookyada ka caaya, qabaa'ilka caaya, oo dadka caaya oon waxba u reebin, oo haddana xilal xisbiga looga dhiibay, miyaad arag?
Yaa ka mid ah?
Way soo baxaan maalin walba, waad aragtaa Facebook hadaad gasho, waa helaysaa, waad helaysaa. Mid iyo laba maaha.
Yaa ka mid ah dadkaa sheegayso?
Waxa weeye Waxa weeye waa wax ciiddaa ka badan. Teetalaa la wada siiyey xisbigaa, teeta la wada siiyey. Qabaa'ilkay caayaan, ashkhaasta madaxday caayaan, dhaqan kale ma laha. Waa dhaqankan dadka qawqaa, waa dad caaytamaya oo waxay ka hadlayaan aan garan, oo qofka shakhsiyaddiisa caaya. Waxay caayaan guddoomiyaasha xisbiyaday caayaan, waxay caayayaan madaxda ku xigtay caayaan, waxay caayaan madaxweynahay caayaan, wasiiraday caayaan, xubnaha sharafta leh ee xisbiyada ee fulinta ah ayay marba mid caayayaan. Waa niman dee sodogyo ah oo haddana aan waxba u aaba yeelin, qabaa'il dhan bay caayaan. Waa dadka Somaliland dhibaato badan ku haya ee runtii dadka kala geynaya.
Qabailka Aad loo caayo weliba, qabailka ay weliba aad u caayaan waa qabiilka uu madaxweynuhu ka soo jeedo, taasoo marwooyinkiisa caayaan, reerihiisa caayaan. Uma jawaabaan qolooyinka kale oo inta badan, I don't know waxa dhacay, laakiin waxbay dee xeerinayaan. Qofku waxbuu xeeriyaa, meel baa limitation baa jirta. Iminka adigoo lagu doorto xiriiryaha xisbi dhan oo qaran oo Somaliland ah, waxaad mad qori lahayd? Waxaad mad qori lahayd? May, I don't think so. Mad qori lahayd Somaliland waxaa lagu wada joogaa miisaaniyadda Sacad Muuse loo ansixiyo? May. Labadii dhowso tii dambe qoyaan baa ka yimid, walle waa ragisguraya afka ciidda hooyada qafqafka ka was. Adigoo siyaasiya waxa mad qori lahayd? Hooye meed caayi lahayd? May. Haddana way soo dhoweeyeen ba fideogii waan haynaa ay ku soo dhoweeyeen Hargeysa xisbiga Wadani, Cismaan Cumar Dool ay ku soo dhoweynayeen. Waa sidaas weeye problemka meesha ka taagan. Somaliland crisis weyn baa ka taagan xagga siyaasadda ah, oo weliba dad marani ay dhex galeen. Ninkan Cabdullaahi Dahabna arrintuu ka booday, waxaan malaynaya arrinta caynkaasa tahay. Weliba waxyaalo badan baa jira uu qarxiyay aynu doonayno inaynu xabad xabad u taabanno.
Dhegeysanaysa waxa ay shubayaan run baa la moodaya in dadku sidaa kale yahay oo qabaa'ilku sidaa kale yahay oo ummaddu sidaa u kala fadhido. Waa duruus xun oo aada u khariban. Waxaana fiican in sharciga arrimaha social mediahu uu soo baxo, leanna waxa weye dadka noocaasa bartaasa lagu xukumi lahaa. Marka dembiyada noocaas ay galaan, kala qaybinta ummadda ay galaan, qabaa'ilka ay si toosan u caayayaan ay galaan, dadka sharafta leh ee madaxda ee qaranka ee caayaan, dadkii noocaa ahaa oo habeen walba la dalacsiinaya markaad aragto oo aad leedahay, "Warkana maxaad maanta u magacowday?"
Uu yidhaahdo Waa kana waxaan doonaya inay difaacaan.
Waa ayaan daro. Waa ayaan daro.
Marka isaga maaha, isaga maaha.
Halkaa maxaad ka fahamteen? Waxaan doonaynaa inayna difaacaan buu yidhi ninka Cabdillahi Dahab. Eegada, waa nin xisbiga Wadaniya ayaa le. Maxaa wax lagu difaacaya? Waa cayda. Markaa reer Facebook haddaan u sheego dadka kale ee xisbiga maarata kale, xisbiyada kale ka soo jeeda, haddii aan idhahno idinkuna qabiilooyinka caaya oo streetka doontaan, Hargeysa ama Burco joog ama Hargeysa joog ama Berbere joog ama Gabiila joog, streetka doonta ka soo gala oo caysan, deedna waxaad difaacaysaa xisbigaagii, waxaad difaacaysaa qabiilkaagii, reerkaagii waad difaacaysaa. Waa waxyaalaha xisbiga Wadani. Yani standard politics ma jiro, morals ma jiro, culture ma jiro, dhaqan ama morals, waxyaalaha caynkaasoo dhani ma jiraan. Waa ninkii waa reer baalo yaa kule ya. Waxaan weliba aad ula yaabanahay, waa cajiib wey, cajiib. Bal ninka weriyaha anuga ka aad uga xanaaqay.
Waa gaari jin wado.
Dhegeysa.
Kala ku shaqaysanaysa marka sidaas.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, dadkaa sheegayso xisbiyada cay anugu kama war hayno.
Waa gaarigaa shikooda.
Waxaan jeclaan lahayn adigoo isdul taagaya in dadkaa sheegayso xisbiga xilalka ka haya, xisbiga loo keenay dadka cayaana dadka usoo bandhigto.
Abadan, anigu hebel iyo hebel inaan ku idhaahdo dee meesha waan soo fadhiisane.
Ha sheegin.
Waa la garanayaa.
Sax. Absolutely.
Nin walba ku jiro wuu garanaya. Title xisbina way kusoo galaan, xisbigii calankiisii bay sitaan, kii Soomaaliyana markay doonaan bay soo qaataan, labada calanna way isgarab sidaan, qabaa'ilkii Somalilandna way caayayaan, individual koorkii way caayayaan, waxba u aabayeeli maayaan. Waa nimanan afka isku darayn oo dadkana kala geynayood garanayso, oo backgroundkoodii horena aanu fiicnayn, iminkana ma taqaannaa dhib ummadda ula taagan. Waana ragga aan isleenahay hadduu Ilaahay yidhaahdo shuruuc baa dalkan qaabilsan, arrinkaasaa la samayn doonaa. Waxa weeye barta ay joogaan baana lagu xukumi doonaa. Waxa weeye cidda ay khusaysana waanu kala xidhiidhaynaa. Iska daa in halkan oo keliya halkaasaan rabnaa inaanu ku weerarno oo u tagno, waayo waa dad aan waxba xeerinin. Qabaa'ilkii iyo dadkii Somaliland ee walaalaha ahaa, ee xigtada ahaa, Ee qaraabada ahaa, ee is ahaa ayay isku dul caayayaan oo caawo dhan caayayaan, oo waxay u caayayaan qabaa'ilka aan la garanayn oo ummadda.
ayay kala taarayaan.
Xisbigaana damageka ugu weyn wuxuu ka soo gaadhay markuu dadka noocaas urursaday oo dadka noocaasi ay mateleen oo TV-ga yimaadeen oo
Halkaana ila daawada. Muxuu ninkaas halkaa ka yidhi? Bal hadda idinku eega, ilaa baa idinku dhashay. Halkaa muxuu ka yidhi? Eega, waa ninkaa, waa dadkaa laga hadlaya Facebooka ka hadla ee ninkaa uu garan layahay suxufiga dhan isku sheegaya. Horn Cable TV buu soo fadhiistay, research buu soo samayn, interview buu doonaya inuu qaado. Haddana wuxuu ku leeyahay dadka anigu garan mayne, magacyadooda manoo sheegi karto, anigu garan mayne, anigu waxama naqaano. Waa la istiijinaya ka hor, waana ogyahay, anaaba ogbe ya sida adigu ogaa weyd, adigoo journalist oo waxaan shaqadaadaba tahay ya. Muxuu soo qoray Ismaaciil Cumar Dool maalmo maalmaha ka mid a ya? Wuxuu yidhi: "Garxajisnimadii dooxa ka qaata. Malaa waxaad moodaysaan inaad waxaad u haysateen inaan garxajisnimada Alle u haystay oon caabudayay. Waa kursi madaxweyne Ayuub baa ku doonayay ee haddaad kursigii iibiseen, garxajisnimada dooxa ka qaata." Isagoo doonaya inuu mobilize gareeyo qabiil uu isagoo ku sheegay Garxajis ya, doonaya inuu mobilize gareeyo, uu doonaya inuu wax ku helo. Xisbigii Wadanina dee waxa ku jira niman Sacad Musaa ku jira, niman Habar Jeclaa baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Samaroon baa ku jirta. Xisbigiiba waxa wuxuu ka dhigay qabiil, tribalism caadi ood arkaysid. Markaa qofka Gadabuursi doonaya inuu codeeyo Wadani, ma Garxajis buu codeynaya? Ninkana waa member ka mida, waa accredited statement uu xisbiga Wadani ku raacsan yahay markuu waxaanoo kala qorayo. La socda. That's what it is, that's what it is. Ah.
Dadkay caayayaan xaggana ay leeyihin xisbigii baan ahay. Shame on you. Waxyaalaha ceebtaa wey.
Cabdilaahi, dadkaa sheegaysa aanu garamayno, laakiin waynu ka soconaynaa.
Dadkaa sheegaysaanu garamayna buu ku leeyahay. Eeg, dadkaa sheegaysaanu garamayna waa kuwan anaaba kuu sheegayaba. They here. Don't you read this? Akhri Horn Cable gaarsi oo leedahay ninkaa waraysiga samaynayeyna in laga bedelo. Warwaa journalism ku isticmaala waxa la yidhaha hard talk. Garan mayna ma hebel iyo hebel baa ujeedaa. Waa inaad hintka adigu siisid weye, waa inaad adigu hordhigtid, halkaasuu ka soo gala, halkaasuu ka soo gala. You have to know these things. Ya waa Somaliland oo dhan baa taqaanaa inay xisbiga Wadani ay leeyihiin members qabaa'ilaadka ku caya Facebooka. Somaliland oo dhan baa og. Maxaad adigu markaa u leedahay, adigoo journalist ah oo ogaan kara waxa ka socda Zanzibar, waxa ka socda New York, akhriyi karaya, ogaan karaya oo research ku samayn karaya, maxaad u ogaan weynay ninka reer Somaliland ee Hargeysa lagu casuumay, ee xisbiga Wadani ku casuumay, ee lahaa Sacad Muuse dhan baa ka dareeri karaya baalkii, ayaa ka dareeri karaya Hargeysa. Waa kan wuxuu soo qoraa, aan ku dhigdhiga weliba wuxuu soo qoraa waa kuwan. Ya warya, warya, beenta jooji warya, waxaad wadin jooji warya. Ya waa kan mar Faysal Cali Waraabe caayi nin mujaahida geesi ah, isagoo uga jeeda Siiraanyo. Ya nin mujaahida geesi ah oo la odhan jiray Caymad la odhan jiray, waa magacu bedele markaa, ayaa markuu doqon arko wuxuu odhan jiray akhas. Waa isagoo Faysal Cali Waraabe ujeeda markaa uu caayiyey maalmahaasoo Faysal Cali Waraabe aanay xisbiga Waddani alliance ahayn. La soco wariya, la soco wariya. Halkaa muxuu ku qoray? Maxaa ku qoray halkaa? Imise waxbaa ku soo qoray halkaa? Harti buu halkaa ku caayaya, Samaroon buu maqas ku sheegaya, uu leeyahay waxba kama aha Somaliland, maqasuun bay sitaan, qabiil dhan buu caayay. Haddaba la soco, waa Cismaan Cumar Dool. Markaa don't you do that. Qolooyinkiinaas Cabdullahi Daabina waxaan doonaynaa arrintiisa inaynu analyse garayno weekendka. Qof kastoo reer Somaliland doodaa ka qayb qaadan karaya waynaynu soo gelaynaa insha Allah. Ya wara la iska dhiciyo nimankan cayn kara, haddii kale qarnimada Somaliland baa meel xun ku socota wallah. Ya thank you, aad baad mahadsantiin dhammaantiiba. Ya.